Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in gobollada Sool iyo Sanaag laga bilaabay biyo dhaamis kadib markii ay biyihii yaraadeen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Aw Cali Cabdi ayaa arrintan ka sheegay maanta dhagax dhigga saddex ceelbiyood oo laga hirgelinayo gobolka Sanaag.
Hadda biyo dhaamis baa laga galay gobollada Sanaag iyo Sool. Maanta biyo dhaamis cidina ma gaadhsiin karta. Ilaahay waxaan baryanaa, waa jiilaal dabayaaqadii, waa kaliil, in Ilaahay raxmaddiisa soo dedejiyo. Gacanta Ilaahay iyo raxmaddiisaa lagu dhergayaaye, lagu dhergi maayo biyo aan dhaaminna iyo booyado, waxbayna tari maayaan. Marka wasaaradda, wasiirka wasaaraddana waxaan leenahay waan ku hambalyaynaynaa inuu baahida Ceerigaabo ay deg deg uga soo jawaabaan. Saddexdaa ceel ku dhammaan maayaan. Wasiirka waxaan leeyahay wax alla wixii kala yimaada qaybtooda gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ha loogu soo dadaalo. Annaguna waan ku dadaali doonaa dowlad ahaan, madaxweynahana waanu gudbin doonaa dhibaatada ka taagan ee biyaha gobolka Sanaag ay qabaan. Dadweynaha reer Ceerigaabo mar ugu dambayn waxaan leeyahay nabaddii ha lagu dadaalo. Gogasha madaxweyne wuu ku ballan qaaday oo wuu fidiyey, anna waan baahiyey. Waxaan leeyahay nabaddii ha la soo celiyo. Nabad bay waxaan ku noqdaan. Biyaha la cabi maayo haddaan nolol jirin. Ilahay idinka waxaan kala jeedinaa in dadkeenna Ilaahay isku soo niyadooda iyo qalbigooga in Ilaahay iswaafajiyo. Maamulka gobolka iyo degmadana waanu u mahadnaqanay intayna joognay sidii ay wax noola qabteen iyo dadaalka ay muujiyeen. Inta kalena wixii dhiman wax yar baaba noo harsan Ceerigaaba. Intaana Ilahay idinka waxaan jeedinaa maanta aanu soo gebagabayna haddii Alla idhaaho. Dadweynaha waxaan ugu bishaaraynayaa nabaddii iyo gogoshii way taallaa, ha laga qayb qaato oo nabaddaa wax ku jiraane nabadda aan dhisno, ummadda Somaliland dhammaanteedna ha ka qayb qaadato.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.